Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad adduunyada ka joogtaan waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa arrin aan u kuurgalay inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Faysal Cabdi Bootaan oo weyse yar dhaaminaya baraha bulshada ku aragteen, bal arrinkaa iyo cidda sababtee muuqaalkaa duubtay, shayga looga jeeday iyo bal waxa ay maaragtay nimankii garaadadaha ay tallaabo qaadeen ayaan doonayaa inaan qeexo. Arrinkaas daraa toolu dhacay, laakiin waxa weye bal kuurgal baan ku yar sameeyey. Dhowr asxaaboo Laascaanood baa ku leeyay ayaa waxa weeye la hadhadlay. Meesha maxaa ka dhacay baa idhiyo, bal xaalkaasa yar waruureystay. Bal waxaan doonayaa arrinkaa idinka dabageeyo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Waayahay, bal waxaan doonayaa horta marka koowaad muuqaalka inaan tuso. Bal ila daawado, waa kaa muuqaalku yahay. Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Horta muuqaalkaa ninka duuban marka koowaad idiin sheegaya. Ninka mid waxa duubay Haybe la idhaayo oo timaha tidca oo mar Wajaale lagu qaban jiraa muuqaalkaa duubay. Bal sababtu u duubayna waa idinka dabagenaya, waa u kuur galayo, bal waan ogaado, waa idinka dabageynayaa. Bal horta waxaa daawata, waxaa ila eegtaan isla isagii oo ku faanay inuu muuqaalka duubay. Waxaase la yaab leh waxa uu leeyahay markuu muuqaalka codkiisa halkaas idin soo dhigaya, wuxuu leeyahay: "Waa lay ogaaday inaan muuqaalka duubay, waa lay ogaaday." Cidda uu leeyahay way ogaatay waa garaadadii iyo Firdhiye, maaha cid kale. Bal horta codkiisa ila daawada saa aadiinsa qeexe.
Reerihiisi baa ila soo hadlay oo ogaaday videoga inaan duubay. Ninkan waa ninkii taliyaha u ahaa Somaliland. Uu shaqaysanaya Faysal Cabdi Bootaano, maxaabiistii meesha ku jirta biyuhu dhaaminaya.
Dee dadku intaan garanayna kulli way garanaysaa ninkii magaalada rushayn jiray.
In aad halkaan ila daawato baan rajeynayaa. Haddaba ninkani sababtu muuqaalka u duubay idinka dabageenaya, wax yar baan idinka dabageenaya. Waxaa dhacday ninkani nin uu ku dayda baa jira. Ninka Hebelow Baxnaan baa la yidhaahdaa. Asaguna sidan hadda timaha way isku tima eegyihiin oo isku timaha isku sibuuraba, dabcan kanaa koobiyeeya labada. Marka waa weji ahaana adu weji iskuma eka, laakiin raamaha sunbay iska soo yar shabahaan. Waxaa dhacday ninkani waa nin Wajaale lagu qabtay isagoo kaa kale la moodayo. Ninkaas wuxuu ku soo shaacbaxay waxay ahayd Faysal Cabdi Bootaamu sawir la galay markii la qabtay. Kadib waxa uu adduunkii gaarsiiyey inuu isagu qabtay oo ku yaroo reer Buuhoodle, waa isku reer Buuhoodle. Dee dabcan Baxnaan, Samatar Baxnaan bu wax noocaas. Aniga Baxnaankaas inay waktigii Daraawiishta ahayd iyo inay wakti kale ahayd garan maaye, meelo badan, bugaag badan oo akhriyo waa arkay ninkaa Baxnaan. Baxnaan adiga nin Dhulbahante ahaan jiray, inuu Daraawiishtii ahaa baan jeclahay ninkaasi. Ma garanayo de inuu faraciisi kaayar ka mid yahay iyo de inuu Baxnaano kale yahay, laakiin adiga nin weliba reer Buuhoodle caana oo Hebelo Baxnaan la oran jiray waa jiri jiray. Marka adigu kaa yaree ay Samatar Baxnaan ugu qoran tahay ee timaha raamaha leh ayaa waxa dhacday wuxuu aad wuxuu kusoo shaacbaxay waxaan qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Waxa dhacday kan kale u eegi, maxaad kusoo shaacbaxdaa bisiina. Markaa kii kale timaha raamaha ninkaad raamaha kaga dayin jirtay kanuu kusoo shaacbaxo hadda Nairobi oo ka meelaha carcararaya. Marka wax kalena maaha, TikTok tasoo yar kala kacday. Dee dabcan waxa weye suu marka hore quud nololeed buu ka raadinayo. Kan kale markaas uu soo cararay, waxa uu soo daydeeyey jeelka uu ku xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan. Markuu jeelkii soo ogaaday ayaa waxa uu soo diyaarsaday moobil yar. Marka uu muuqaalka duubayo Faysal Cabdi Bootaan maxaabiis uma dhaamiyo. Arrinkaas waa been, waana arrin gaf ah. Faysal Cabdi Bootaan salaad buu tukashadeeda u diyaargaroobayay. Meesha ay ku xidhan yihiin biyo iyo de waxaasa iska jira, qof kastaa weysaysa si gaar isaga soo dhaansadaa. Dee waad iska ogtiino markuu qofku qof madaxa yahay, jeella uu ku xidhan yahay, dabcan waxaa laga warhayaa biyaha uu ku meydhay, caafimaadkiisa laga warhayaa, waxa uu cunaayo, waxa uu xidhanayo, oo dee maarata imka waa la horumaro si qaabka la isku dili karaa.
Aad bay u badan tahay. Wax kasta oo layska soo maraa, kabaha aad xidhanaysa haddii doonto maaragtay ayaa maaragtay layska soo maraa. Markaa ninkani weysadiisa isagaa dhaansanayay. Yarkanow, ninkan timaa waaweyn Haybe lagu sheegayo, waxa uu sameeyey kuwii adiga meesha joogjoogaybu dee maaragtay waa ninkii Haybe baraha bulshada caanka ka ahaa. Wixii buu dee maaragtay wixii uu akhri jiray waa qalaskii, wixii buu akhriyey. Adiga ninkan markaa codkiisa waa ka arki kartaane, waxa markaa isaga guul u ah inuu Faysal Cabdi Bootaan arko oo muuqaal yar markaasaa yidhaahdo adiga ninkii intii uu sameeyey. Marka arrinkan horta siduu muuqaalka ku duubay ninkani waa nooca. Muuqaalkii buu cararay dabeetana markuu muuqaalkii duubay, muuqaalkii markuu duubay meelihiisii dee uu maaragtay de kolley waa timihiisaan arkaayo qof xashicab uu egyahay. Qofka ibni aadanka, anu markaa xashicabka iyo waxaa ku sheegaya dadkan, qofka ibni aadanka shayga koowaad ee la gartaa waa inaad garataa sawraca islaamka iyo sawraca gaalku leeyahay. Dagaalka koowaadna waxa weeye naftaada laga bilaabaa. Ninkaasi sawraca gaalku leeyahay, runta marka la sheego, sawrac islaam ma leh. Qof timaha raamaystay oo noocaasa iska daa sharaf Dhulbahanta iyo sharaf Qalas iyo sharaf Isaaq iyo sharaf Soomaalinimo iyo sharaf Somalilandarnimo iyo waxaas waa meel dambe, waa wax mar dambe la ogaado. Laakiin shayga marka koowaad la ogaadaa waa qaabku qofka gaalka u labisto iyo qaabka uu qofka islaamka u labisto. Niyo markaa meelihiisii buu iska tegey, ilaa qofka raamaha leh muuqaalkii baraha bulshada soo geliyey. Markaa marka uu duubayo waxbuu akhrinayaa oo cacaaya dee biyaha dhaami eg. Dhegeyso, adiga hadda iga fog muuqaal waan kaa duubi karaa, laakiin biyaha dhaami mikrofoonka waxa waan dul saarsaari karaa, anaa dul saaran karaa, waa adiga maqli maysid. Biyaha dhaami waxaa sameeya, waryaha soo dhaqso, waxaasuu markaa iska akhriyaya ninkani. Markaa muuqaalkii uu sii baraha bulshada kusoo geliyey, waxa dhacday marka muuqaalkii waa la baadhay, yaa baraha bulshada muuqaalka geliyey, yaa waxaa sameeyey, iyagii baa dee isku noqday. Isagiibaa wuxuu ku leeyahay intuu barihii bulshada soo fadhiistay, saa codkaa ka arkaysaan, bal codkaa si fiican ila dhegeysa.
Soo hadlay oo ogaaday videoga inaan duubay. Ninkan waa ninkii taliyaha.
Wuxuu ku leeyahay anigaa duubo, waa lay ogaaday, sida gabadh sharmuutaay oo intay soo sinaysatay la ogaaday. Marka ninkaasi arrinkaas sameeyey caanimo ayaanu ka raadinayay. Arrinka Faysal Cabdi Bootaan videogu laga soo dubay waa qaabkaa. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu waxa weye la xidhan yahay dadkii kale. Arrinkuna waa noocaa. Ninka waxaa sameeyey waa ninka noocaasa. Hadafka uu sameeyeyna waxaa yaroo magaca iyo ninkii waxa weeye muuqaalka ka dubay Faysal Cabdi Bootaan. Ka kale wuxuu ku shaacbaxay Faysal Cabdi Bootaan kii qabtay. Kana wuxuu doonaya inuu ku shaacbaxo Faysal Cabdi Bootaan oo weysaysanaya kii muuqaalka ka duubay ayuu doonaya ka kale timaa waaweyn inuu ku shaacbaxo. Marka arrinkaasi waa noocaas. Nimankaasi dee waxa weeye maxaabiista xuquuq bay leedahay, wax tallaabo ay ka qaadeen ma jiro. Isagii baa ku faanay intuu baraha bulshada soo fadhiistay. Kasi darinta waxyaalo fara badan baa fiirsaday. Markii hore anigu waxa uu gobonimada iyo dee waxyaalaha noocaasa moogtay, reerkaanu reer gobaan u aqaanay, iminkana waa u aaminsanahay. Laakiin dhalinyartan hadda soo maaragtay waxaan wada iyo dhalinyar la dhaqana dadkii meesha ku noolaan jiray ma aha. Faysal nin waxaa jirta xildhibaan oo la qabtay, reer Somaliland qabteen. Waxaan muuqaalkii koowaadee markii la qabanaya aan ahayn dib kamarad loogama arag, meeluu ku xidhaya lama arag, codkiisa lama maqal, reerkiisa unbuu la hadlaa, cid alla iyo cid danaysaa ma jirto. Marka gobonimadu dee waa shay loo dhasho. Dee dabcan reerka gurina anigu odhan maaye, waxa weeye nimanka waxaas meesha hadda gacanta ku haya niman goba maahun baan leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkiina intaas iska joojinayaa, arrinkaasina saasuu dhacay, insha Allah ogaada. Waxaa kale la sheeg sheegayana waa been. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garayso, share garayso, channelka insha Allah subscribe saarto.